Iyo ardayda ku xidhan channelka la idhaha Somali Network Classroom, kusoo dhawaada. Waxaan kusoo jirnay chapter course-kii la odhan jiray Network Plus, oo aanu ilaa 6 bilood aan soo wadnay. Hadduu Alla idmo, gabagabadiisa kusoo jirnaa. Chapterkan iyo chapter kala dhiman. Haddii ay wax kale noo muuqdaan, insha Allah waan raacin doonaa, haddii kalena saasaan ku bilaabi doonaa CCNA-da. Insha Allah bishan gudaheeda ayaanu dhamaystiri doonaa. Chapterkan soo socda iyo kanba aad bay u yar yihiin. Chapterkan waxaan kaga warrami doonaa waxa la dhahaa troubleshooting network. Waxa weeyaan af Carabi waxaa lagu yaqaanaa إيجاد المشكلة وحلها في الشبكة. Sidee markaad shabakadoo kale ka shaqeynaysid, intaas oo mushkiladood baa ayaa kusoo haleelaysa. Tusaale, mar xadhigi baa kaa goy, mar internetkii baa kaa tegi, intaas oo mushkiladood kala duwan baa ku imanaya. Sidee mushkiladda intaad ogaatid u xali lahayd? Chapterkan ay ku baranaysaa. Markaa chapterkan aad iyo aad buu muhiimsan yahay, aad iyo aadna wuu yaryahay. Haddaba chapterkan ku baramayno sidee each problem should be troubleshooting, sidee mushkilad walba loo xaliya ku baramayna. Laakiin waxaan ku baranaa chapterkan haddii mushkilad aragti inaad xalisid, mushkiladaasi nooca doontaa noqotay, stageska iyo marxalada mari lahay. Ilaan chapterka waxaan kusoo barnay sidee si guud ahaaneed ama stages kala maro shirkad loo dhiso, soo ma? Waxaan ku baranaa chapterkana marxaladaha aad ku ogaan lahayd mushkilad kula xalin lahayd, oo ilaa 10 stage ah ama sagaal stage bay noqon doontaa oo aad mari doontid, oo each mushkilad waloo kaa hor timaadida shabakad ka shaqeynaysid aad mari doontid oo chapterkan ku baranaysa. Markaa chapterkan aad iyo aad buu yaryahay, ilaa inu shan video inaan nagaga badan baan rajeynayaa. Waxaana la yidhaha troubleshooting network baa la yidhahdaa. Midna ku darso, madhow markaanu CCNP da gaano, waxaanu ka yeeli doonaa course gooniyu noqon doonaa, course gooni ah oo troubleshooting la yidhahdo, oo ilaa iyo 25 chapter noqon doona ayuu noqon doonaa haddoo la idmo. Ka hor degdegmayno, laakiin waxaan ku baranaa chapterka si aad ila socotid marxaladaha kala duwan ee la raaco, stepska iyo stageska la raaco si mushkilada loo xaliyo, mushkilada nooca doonta noqoto. Waana Cabdicaasiis Xuseen Axmed. Haddaba marka nolosheena caadigaan joogno, horta network haynoo dambe troubleshooting network, laakiin marka nolosheena aan joogno ma u baahana waxaa la cilad bixin? Troubleshooting wala waa cilad bixin. Jawaabta waan u baahana. Oo tusaalahaan kale waxaa kugu dhacaysoo kale casharaan aad xifdido, aada hore u dhigato kale inaad iloodid, iyadana waxay u baahantay inaad cilad bixisid. Tusaaloo kale, haddaan si kale u dhigno, meel yaroo aad ka dhigan jirtay korsooyin ayaad lacagtii wada heleeli kari wey, iyadana xallin ba u baahan tahay, cilad bixin. Marka nolosheena laftigeedan ayaaba waxay u baahan tahay waxaa la troubleshooting, cilad bixin. Waxay u baahan tahay cilad bixin. Haddaba cilad bixinta dadku ku kala duwan noocaasoo badanaa cilad bixinta waxay ku xidhanta waxaa la experience, khibrad waxaad leedahay. Tusaale, adiga shaksi ahaan mushkilad marku heleeshay, laba jeer ku haleeshay, saddex jeer ku haleeshay, xalinteeda iyo keebaa fudud mushkilad markaa maalintii kuwaad ay ku haleeshay? Waxaan ogsoonay mushkiladda haddii dhowr jeer iyo laba jeer iyo saddex jeer kusoo agmarto, experience badan baad ka haysataa, taasoo macnaheedu tahay cilad bixinteeda inay kuu fududaanayso. Halka mushkilad maanta ay kugu cusub tahay ay u baahan tahay xoog uruurin, arrimo badan inaad mushkiladii la tacaashay u baahan tahay. Laakiinse nolosheena dhan ayaa dhamaystiran oo Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku yidhi: ليبلوكم, waxaan nii abuurnay wax kale, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Mowdka iyo noloshaba waxaa loo abuuray waa ليبلوكم, waa imtixaan. Imtixaankana sida lagu gudbayaa? Inaad imtixaanka aad ka gudubto waxay u baahan tahay troubleshoot, cilad bixin de. Intaas mar waxaa geeri baa kugu imaysa, mar nooca, mar caruur baa kaa dhimanaysa, mar ciladooyin kala duwan baa ku imanaysa. Sidaa darteed nolosheena markaan joogno waxaan u baahanay cilad bixin baan u baahanay. Haddaba cilad bixinta qeexitaan ma leedahay? Marka nolosheena caadiga joogno, cilad bixinta si guud ahaaneed waxaa la yidhaahdaa waa the act, waa ficilka ama waa hanaanka mushkilad loo ogaado, dabeedna loo xaliyo. Cilad bixin hadaad maqashid, waa inaad mushkiladii ogaatid mushkiladdu maxay tahay, kadibna aad mushkiladii aad xalisid. Ila socotaa? Mushkiladdu inaad mushkilad xadiysa saddex marxaladood bay martaa. Troubleshootingka si guud ahaan haddaan sheego, troubleshooting waa saddex shay marka lasraaciya troubleshooting la. Kow, inaad mushkiladda lafteedii ogaatid. Laba, inaad ogaatid mushkiladda maxaa sababay, waad mushkiladii aad xog ka soo ururisay. Marxaladda saxaad, markaad xogtii aad soo ururisay, inaad aad ku samaysay resolving ama aad ku samaysay cilad xallin. Ma la socotaa? Haddii troubleshooting lagu weydiiyo, waana intaa ku jawaabi karaysaa. Markaan shabakada dhex joognana waa islayntiun, waxa weeyaanun Troubleshooting network markaad dhex joogtid, waa inaad mushkiladii, waxa waa hanaanka mushkiladda loo ogaado, dabeedna mushkiladda laftigeeda loo xaliyo ayaa loo yaqaanaa troubleshooting. Haddaba maanta kadib troubleshooting dulgud waa inaad qeexitaankeeda sheegso, waa inaad tirahdaa hanaanka aad mushkiladda aan ku ogaanayo waxay tahay, dabeedna aan mushkiladii xal mushkiladii wax la xidhiidhaan xoog aan ururinayo, dabeedna xoogtii aan soo helay ku camal falayo, xal aan ka dhex baarayo ayaa loo. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.